Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Kusoo dhowaada wixii aan wareedkahayna caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda dib loo aqoonsaday ee Somaliland iyo dowladda Soomaaliya oo dagaal adag oo diblomaasiyadeed ku dhex marayo Washington. Dowladda Somaliland oo soo saartay amaro culus oo la xidhiidha safarada iyo soo gelitaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka madaxtooyada Somaliland oo si adag ula hadlay dowladda Turkiga. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Magaalada caasimadda u ah Maraykanka ayaa noqotay goob uu ka qarxay dagaal diblomaasiyadeed oo xoogan, kaas oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer ku doodaysay aqoonsi caalami ah, islamarkaana kii ugu horreeyey heshay, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku adkeysanaysa midnimada dhuleed. Labada dhinac ayaa wada ololayaal saameyn leh oo iska soo horjeeda, iyaga oo mid walba ku dadaalaya inuu qanciyo hay-adaha siyaasadda Maraykanka aragtidiisa mustaqbalka Geeska Afrika. Warbixin lagu daabacay majalada The African Report ayaa tilmaamtay in loolankan cusub uu si gaar ah uga dhex muuqdo wax lagu yeedho Dueling K Street Contracts, taas oo loola jeedo shirkadaha loobiga iyo la taliyayaasha siyaasadeed ee ku sugan Washington, gaar ahaana wadada caanka ah ee K Street, halkaas oo dana shisheeye iyo gudaha ahba lagu matalo. Sida warbixintu xustay, isbedelada ka socda jawiga siyaasadeed ee Maraykanka, gaar ahaana suurtagalnimada in madaxweyne Donald Trump uu mar kale saameyn xoogan ku yeesho siyaasadda arrimaha dibadda, ayaa Somaliland siinaysa dardar cusub. Taageerayaal ka tirsan xisbiyada Maraykanka, gaar ahaana kuwa Jamhuuriga ah, ayaa mararka qaar muujiyey aragtiyo u nugul in dib loo eego siyaasaddii 30-ka sano jirsatay ee Maraykanka ku taageerayay midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Somaliland waxay ku doodaysaa inay buuxisay shuruudihii dowladnimo, amni xasiloon, doorashooyin soo noqnoqda iyo hay-ado shaqaynaya. Arrimahan ayaa loo adeegsanayaa sidii dood siyaasadeed oo lagu kasbanayo taageero cusub oo Maraykanka ah. Si kastaba ahaatee, The African Report waxaa sidoo kale tilmaantay in caqabado culus ay weli hortaagan yihiin rajooyinka aqoonsi rasmi ah, xabsidii hore ee ka jirtay in isbeddel lagu sameeyo nidaamka caalamiga Afrika. Welwelka laga qabo in aqoonsiga Somaliland uu abuuro tusaale ay ku daydaan gobollo kale ayaa weli xoogan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa Washington ka wada olole ka dhan ah dadaalka Somaliland iyo aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisay, iyada oo ku adkeysanaysa inay kala go' kasta oo uu dhaawacayo xasiloonida gobolka, islamarkaana uu ka hor imanayo mabaadi'da Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Wakiilka Somaliland ee Washington, Bashiir Goth, ayaa xaaladda ku tilmaamay mid aan caadi ahayn, islamarkaana ka duwan sanadihii hore. Waxaanuu yidhi: "Waxaan dareemayaa in sanadkan uu yahay sanadkeennii, sanadka Somaliland," ayuu Good u sheegay The African Report, isagoo oo muujinaya rajo ah in isku darka loobiga isbeddelka siyaasadda Maraykanka iyo daalka laga qabo xaaladda Soomaaliya ay furi karaan bog cusub. Dagaalkan diblomaasiyadeed ee ka socda Washington ma aha oo keliya mid u dhexeeya laba maamul oo Soomaaliyeed, balse waa loolan ku saabsan jihada siyaasadda Maraykanka ee Geeska Afrika. Inkastoo Somaliland ay heshay dardar cusub iyo aqoonsi sii kordhaya, haddana xaqiiqadu waxay tahay in aqoonsi rasmi ah uu weli wajahayo caqabado siyaasadeed, sharci iyo kuwa istiraatiiji ah oo adag. Natiijada kama dambaysta ahna waxay si weyn ugu xidhnaan doontaa cidda awoodda u yeelata inay saameyn xoogan ku yeelato go'aan qaadayaasha Washington bilaha iyo sannadaha soo socda. Dhinaca kalena, wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa si adag uga falceliyey hadallo iyo mowqifka uu Turkigu ka qaatay arrimo la xidhiidha siyaasadda gobolka, isaga oo si toos ah ugu jeediyey daliil culus dowladda Ankara. Wasiirku waxa uu caddeeyey in Turkigu aanu lahayn saldhig siyaasadeed amba akhlaaqeed oo uu kaga hadlo xidhiidhada caalamiga ah ee dalalka kale, gaar ahaana marka laga hadlayo Israa'iil. Wasiirka ayaa xusay in dowladda Turkigu ay tahay dowladdii ugu horreysay ee muslim ah ee si rasmi ah u aqoonsata dowladda Israa'iil, arrintaas oo dhacday wakhti aad u horeeyey, islamarkaana aanay Ankara marnaba ka laaban go'aankaas. Sida uu sheegay, tan iyo wakhtigaas wixii ka dambeeyey dhammaan marxaladii adkaa ee ay soo mareen xidhiidhada u dhexeeya dalalka Carabta iyo Israa'iil, Turkigu marna ma joojin xidhiidhka diblomaasiyadeed, islamarkaana hoos uma dhigin heerkiisa, balse waxa uu had iyo jeer ku sii jiray halkiisa caadiga ahaa. Dowladda Turkigu ma aha dal maanta ka hadlaya xidhiidhka Israa'iil, waa dal taariikh ahaan hore u aqoonsatay, islamarkaana aan marna goyn xidhiidhka, xitaa xilliyada xiisaddu ugu adkayd dunida Carabta iyo Israa'iil, ayuu yidhi wasiirka madaxtooyada Somaliland. Wasiirku waxa uu hadalkiisa ku adkeeyey inaanay sax ahayn in Turkigu marna isu muujiyo difaacaha mowqif gaar ah, halka taariikhdiisa siyaasadeed ay ka duwan tahay hadallada uu jeedinayo. Waxaanuu ku tilmaamay arrintaasi siyaasad labawajileyn ah, taas oo sida uu sheegay aan ku habboonayn dal sheeganaya inuu door dhexdhexaadin amba hoggaan ka ciyaaro arrimaha Geeska Afrika.
Isagoo sii hadlaya, wasiirku waxa uu tilmaamay in Somaliland ay si madax bannaan u qaadatay go'aankeeda siyaasadeed kuna salayso danaha qaranka iyo xaqiiqada jirta, balse aanay aqbalayn in lagu cadaadiyo amba casharo laga siiyo dalal leh taariikh ka hor imanaysa hadallada ay maanta jeedinayaan. Hadalkan adag ee wasiirka madaxtooyada ayaa imanaya xilli Somaliland ay dadaal xoogan ugu jirto xiriirada caalamiga ah iyo difaaca mowqifkeeda siyaasadeed ee ku aadan aqoonsiga iyo madax bannaanida. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa marar badan ku celiyey in xiriir kasta oo ay la yeelanayso dalal kale uu yahay mid ku dhisan dana wadaag iyo tixgelin qaran, balse aanay aqbalayn faragelin amba cadaadis ka imanaya quwa shisheeye. Hadalka wasiirka madaxtooyada Somaliland wuxuu muujinayaa adkaanta iyo kalsoonida sii kordhaysa ee ay Hargeysa ku wajahayso quwadaha gobolka, gaar ahaan Turkiga. Waxa uu sidoo kale dib u soo iftiiminayaa doorka taariikheed ee Ankara ee xiriirka Israa'iil, taas oo Somaliland u adeegsanayso dood ay kaga jawaabayso dhaliilaha iyo cadaadiska siyaasadeed ee ay la kulmayso. Doodan cusub ayaa la filayaa inay sii xoojiso loolanka diblomaasiyadeed ee ka socda gobolka, isla markaana ay saameyn ku yeelato xiriirka mustaqbalka ee Somaliland iyo Turkiga. Wasiirka oo arrimahaas ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Turkigu waa waddankii koowaad ee dunida aqoonsada jiritaanka Israa'il 1948-kii. 1848-kii ilaa maanta, marxalad kasta oo dhacda, dagaal kasta oo dhacda, wax kasta oo Bariga Dhexe ka dhaca, Turkigu marnaba xidhiidhka uu Israa'il la leeyahay, iska daa inuu gooye e, hoosuma dhigin. Maanta markaa Turki diin inooma sheegi karo, taariikhna inooma sheegi karo, dhaqan kalena inooma sheegi karo, danteennana inooma sheegi karo. Danteenna innagaa naqaana, innagaa ka shaqaynana, innagaa u taagan, innagaa matala. Waxaa jira waddamo badan oo dunida ka mid ah oo iyaguna aqoonsiga Somaliland dhibaato u arka. Waxaan rabnaa dunida oo dhan inaan u sheegno Somaliland aqoonsiga la aqoonsaday waxa uu soo kordhinayaa oo uu wax weyn ku tarayaa nabadda gobolka. Waxa uu wax weyn ku tarayaa ilaalinta iyo adkaynta amniga Badda Cas. Waxa uu wax weyn ku tarayaa oo uu soo kordhinayaa wada noolaanshaha iyo dhaqaalaha isdhexgalka gobolkan aan ku nool lahay. Waddamada maanta doonaya inay inaga inoo lagjargareeyaan Israa'iil baa aqoonsatay waa waddamo muddo dheer xidhiidh la lahaa waddanka Israa'il. Turkigu waa waddankii koowaad ee dunida aqoonsada jiritaanka Israa'iil 1948-kii. 1848-kii ilaa maanta, marxalad kasta oo dhacda, dagaal kasta oo dhacda, wax kasta oo Bariga Dhexe ka dhaca, Turkigu marnaba xidhiidhka uu Israa'il la leeyahay, iska daa inuu gooye e, hoosuma dhigin. Maanta markaa Turki diin inooma sheegi karo, taariikhna inooma sheegi karo, dhaqan kalena inooma sheegi karo, danteennana inooma sheegi karo. Danteenna innagaa naqaana, innagaa ka shaqaynana, innagaa u taagan, innagaa matala. Waxaa kaloo iyaduna xaqiiqo ah waddamo badan oo Carbeed in ay la leeyihiin xidhiidh toosa iyo mid dadbanba dowladda Israa'il. Annaga haddaan nahay dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland, nalooma dirin inaanu dalal cayiman oo gaar ah ka keenna aqoonsi, qaarna aan ka tagno. Inaan dunida aqoonsi ka doonno ayaa naloo diray. Dal kasta oo Somaliland aqoonsada, midab kastuu leeyahay iyo diin kastuu leeyahay iyo dhaqan kastuu leeyahay, waanu aqbalaynaa aqoonsiga ayna siiyaan. Sidaasi la mid ah annaguna waa ixtiraamaynaa danahooda iyo xidhiidhka naga dhaxaynaya. Xidhiidhada aan leenahay macnaheedu maaha inaanu cid ku dhibaataynano, macnaheedu maaha inaanu cid ku fogeynayno, macnaheedu maaha inaanu cid xumaan ugu qaadayno.
Dhanka kalena, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay amaro cusub oo la xidhiidha socdaalka iyo safarada gudaha ee u dhexeeya gobollada iyo magaalooyinka dalka, kuwaas oo si rasmi ah u dhaqan galay. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaallada lagu xoojinayo amniga guud, islamarkaana lagu hubinayo dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta iyo dadka ku safraya gudaha dalka. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qof kasta oo muwaadin ah oo ku safraya gobollada iyo magaalooyinka dalka uu qasab ku yahay inuu kaadhka aqoonsiga dhalashada. Waxa uu carabka ku adkeeyey in aan la ogolaan doonin safar kasta oo aan la socon dukumenti rasmi ah oo caddaynaya aqoonsiga qofka. Afhayeenka ciidanka booliska oo arrimahaas ka hadlayna waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 10-kii bisha koowaad 2026, maalin Sabti ah, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan arrimaha nabadgelyada. Nabadgelyadu cid kasta waa u dan. Nabadgelyo la'aanteed wax alla wax nolol ah oo suurtoobi karaa ma jirto. Waxba la baran maayo, la ganacsan maayo, suuqyada wax alla wax ka jiraya oo xarago ama nabadgelyo ahi ma jirto. Sidaa daraaddeed ciidanka bilaysku waxa uu ku wargelinayaa bulsho weynta reer Somaliland iyo cid kasta oo dalka ku joogta sifo sharci ah in ay ilaaliyaan nabadgelyada, ciidanka bilayska ay isku xidhmaan, gacmaha isqabsadaan. Ciidanka bilaysku waxa uu idiin ballan qaadayaa tallaabo kasta oo ku waajahan nabadgelyada oo ay ciidanka bilayska kala soo xidhiidhaan shacabkoodu in ay daqiiqadaaba ku dhaqaaqaan. Haddaba ciidanka bilayska iyo shacabka oo gacmaha ishaysta ayaa waxay ku suurtogelaysaa nabadgelyadu in ay taam noqoto. Shacabku waxay ka soo garaaci karaan ciidanka bilayska labada telefoon ee ah 520175, 520175 iyo 39 oo shirkad walba ah. Maanta waxaan ku wargelinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland ee u kala safraysa magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka ama soo gelaya caasimadda ama ka baxaya in qof kasta oo muwaadinihi uu sito kaadhkiisa dhalashada. Ciidanka bilaysku waxay kaantaroolada ku jeegarayn doonaan cid kasta oo maraysa in ay ka helaan kaadhkii dhalashada. Haddii ay kaadhka dhalashada kaa waayaan, ciidanka bilaysku waxay qaadi doonaan tallaabo kasta oo sharci ah oo ku habboon. Huteelada magaalooyinka iyo tuulooyinkaba ku yaalla, mulkiilayaasha huteelada waxaa la wargelinayaa in ay huteeladooda u oggolaadaan ama ay jeegareeyaan cid kasta oo seexanaysa sifaha ay ku soo gashay ama kaadhka dhalashada ee ay sidato. Taasna waxaa lagala xisaabtamayaa cid alle ciddii hudheelkaa leh. Ka hor inta aan lagula xisaabtamin cid kastoo huteelkaaga imanaysa, waa in aad hubisaa halka uu ka yimid, sababta uu u yimid iyo aqoonsiga dalka uu ku soo galay. Guryaha la kireeyo iyo guryaha la iibiyo waxaa ka shaqeeya notaayooyin iyo dilaaliin u haysta sharci. Waxaa la farayaa laga bilaabo maanta in aanay ka kirayn karin ama ka iibin karin cid aan damaanad sharciya lahayn, cid aan sidan aqoonsiga dhalashada, kaarka muwaadinka ama sifo kale oo damaanad ah aanay u aqoonsan, waayo iyaga ayaa tallaabadaas soo raaci doonaa. Sidaa daraaddeed ciidanka bilaysku waxa uu ku wargelinayaa dhammaan xubnaha kor aanu u soo sheegnay oo dhan in ay fuliyaan awaamiirtaasi ciidanka booliiska ka soo baxday. Kaantaroolada waxaa kaaga horeeya ciidan gaar ah oo aan ahayn kuwii awal jeegarayn jiray oo keliya u xil saaran in ay aqoonsigaaga oo qudha jeegareeyaan. Haddaba qof kastoo muwaadinow, waa in aad raacdaa awaamiirta nabadgelyada ee ka soo baxda ciidanka biliiska. Meelaha lagu kireeyo baabuurta oo ay ka mid yihiin macradada, waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo ay ka kiraynayaan baabuur in ay eegaan dhugmatiga ay kaga kiraynayaan, kaadhkiisa aqoonsiga dhalashada iyo liisankiisa. Qofku haddii aanu wadan ama uu qayru mas-uul yahay, ogow muwaadin, waxaa loo raaci doonaa mas-uuliyadaada, adiga ayaa lagu raaci doonaa. Sidaa daraaddeed meelaha lagu kireeyo baabuurta waxaa la farayaa cid kasta oo ay ka kiraynayaan baabuur in ay u eegaan sharciga, ay weydiiyaan aqoonsigiisa. Ciidanka bilaysku waxa uu kugu wargelinayaa muwaadin, haddii aad qof bilaa sharciya ama qof bilaa liisana ama qof bilaa aqoonsiya aad ka kiraysa gaadhigaaga, gaadhigaagaas waa la dhigi doonaa. Wax alla wixii dembiya ee ka dhashana adiga ayaa lagu raaciya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, wixii waraadyahaynay intaas ayuu ku eg yahay. Fadlan haddaad ka cusubtahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar istaana ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tan intaan ku kulmi doono warka warkan xiga, waxaad kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.